Garaadkaaga oo ah barnaamij cusub oo ay daahfurtay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo uu hindisay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo hab casriya looga baahin doono telefishinka qaranka Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan caasimadda, waxaana ay ka hadleen aragtidooda ku aadan barnaamijkaasi.
Xalay barnaamijkii Kobci Garaadkaaga aad buu u fiicnaa. Hargeysaan ka daawanaya, Hargeysaan joogay, aad buu u fiicnaa, waa in saana loogu sii wado.
Si fiican baan xalay u daawanayey, markaa waxaan hees fiican oo wanaagsan oo aad tayo le baan u arkay.
Waxaan u arkaa anugu barnaamijka Kobci Garaadkaaga inuu yahay barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya barnaamijka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka warfaafinta Guri Barwaaqo. Aad iyo aad baanan leeyahay barnaamijkaas waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waxaan jeclahay barnaamijkan marka Rabadaanta keliya tahay in magaranaysaa dee la sii daaya maahe, markay Rabadaantu baxdana barnaamijkaas inuu sii soo socdaan jeclaan lahaa anugu.
Anigoo meheradayda jooga, haddii aan kaga qayb qaadan karano telefoonkayga, aad baan u soo dhaweynaynaa barnaamijyada fiifiican ee ay soo korisay TV-ga qaranku. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Barnaamijkuna waa barnaamij aad bulshada wax ugu tari doona insha Allahu, sida aan ku aragnay habeenkii xalay aan daawanay.
Barnaamijkan lasoo bandhigay ee Kobci Garaadkaaga waxaan ka aqoonsanahay inuu dad fara badan oo dhalinyarta ka mid inuu u furayo maskaxdooda. Aanu dee waxyaabo badan baa wadankeena lagu soo beeriyey uu ka mid yahay, wax fiicanna uu yahay, oo dad fara badan oo maskaxdooda meel kale ku maqleen markay daawadaan maskaxdooda ay soo jeedsamiso aan ka qaba anigu. Waayo wuu fiican yahay. Xalay oo keliya taa inantii ka sheekeynaysay aabaheed inuuna bas watay iyadna jaamacadda dhiganaysa lacagtii waay, taas oo keliya ta ayaa waxay ku noqonaysaa inanka ama inanta maanta iskuul dhigata ama jaamacad dhigata hadduuna aabaheed u hayn lacag inuu ka bixiyo, laga yaabo inuu dhaha iskuulka ma tegayo ama jaamacaddii ma tegayo, uu kasoo istaago uu dhahdo dee maxaan ka doonaa daarada waxaan bixinay inanka yaraa qeyrkii ama inanta yaraa qeyrkii, waxaan bay aaba haysataa ama hooya haysataa, laakiin anuu aanan haysanin. Markaa sidaa awgeed waxaan leeyahay aad iyo aad buu u fiican yahay, hana lagu sii wado.
Kobci Garaadkaaga ayaa laga bilaabay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu soo dhaweynayaa, maxaa yeelay waa barnaamij muhiim ah oo laga faa'iideysanayo, barnaamij dhinaca aqoonta, dhinaca dhaqanka iyo dhinacyo fara badan.
Waxaan u arkayay runtii barnaamij aad u wanaagsan, runtii bulshadana dhiirin kara. Waxa weeye kolley waa qof walba siduu uga faa'iidaysto su'aalaha iyo waxa weeye iswadaarsiga waxa meesha ka socdayna waa mid runtii aad u wanaagsan.
Barnaamijkii xalay ka socday TV-ga qaranka ee Telesom soo qabaqaabisay aad iyo aad ayuu faa'iido u ahaa Somaliland iyo Rabadaanta iyo weliba mujtamaca Somaliland. Barnaamijkaasoo kale waxaan doonayaa in la sii wado, waayo waxyaabo badan oo laga faa'iideynayo oo nuxura oo ah ayay ku soo dartay.
Kobci Garaadkaaga waa barnaamij muhiim ah oo wax ku ool ah oo bulshada dhisitaankeeda qayb ka mid ah. Haddii la sii wado oo maxaa ahaydin la sii duubo oo bulshada maalin kasta ay si la joogteeyo, waxbuu wax ku ool buu noqonaya. In barnaamijka Kobci Garaadkaaga la sii wadana waa muhiim.
Kolley barnaamijkan waa barnaamij aad u muhiima oo welibana si aad ugu muhiima maxaan ku bahda waxbarashada, hadday noqoto dhalinyarta iyo hadday noqoto cid kastoo waxbarato oo maxaan ku rahday fiilka waxbarashada ku dhex jirta, aad bay horta muhiim tahay. Haddii ay noqoto xagga diiniyan, haddii ay noqoto maxaan ku rahday xagga dhaqanka iyo maxaan ku rahday dhaqankeena Soomaalida ee suubanaa, intaba aad buu muhiim maxaan ku muhiim ugu yahay. Waana barnaamij aad u wacan, aad baan ugu helay ruhaantii, aad baan ugu farxsanahay.
Waan soo dhoweynayaa barnaamijka Kobci Aqoontaada. Waan dhegaystay anigu xalay si fiican, dhowr qof baan dhegaystay, si fiican oon u bogay buu u socday. Saddex qof baan dhegaysto, si fiican buu ayay wax garan waaye iyo wax kaleba si fiican buu u socday.
Kobci Garaadkaaga barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, waan soo dhoweynaynaa. Xalay aad baan ugu diirsanay, aad baan ugu faraxsanay xalay barnaamijka. Waxaanu leenahay welcome, waa barnaamij aad noo soo aan ugu qiimeyn doona mar walba.
Runtii barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad u qaali ah, waa barnaamij Rabadaan too qura inaad keentaan maaha, waxay ahayd in xilliyada kale aan Rabadaan tahayn in xitaa lagu soo daro barnaamijkaas. Waa barnaamij aqooneed, waa barnaamij waxbarasho, waa barnaamij dhan walba taabanaya. Waanu ku ammaanaya wasiirka.
Dadka barnaamijka ku xidhan baan nahay ee daawada, aad baan ugu soo dhaweynaa haddaan dhalinyarada reer Somaliland.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa shirkadda Telesom barnaamijkeedan ay ku soo bandhigtay TV-ga qaranka.
Barnaamijku waxaa barnaamij aqoon korisa moogti, waa aqoon laga faa'iido lahaa. Barnaamijkan wasiirkan aad baan ugu salaamaya.
Waxaan leeyahay barnaamijka halkaa laga sii wado.
Barnaamijkan ayaa socon doona inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Xamse Caydiid Maxamed iyo Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdisafwaan, Telefishinka Qaranka Somaliland. Caasimad.